Ma laga cabsanaa ma aqaan, ma wax kalaa jira ma naqaan, laakiin inaan loo diyaarsanayn in nimankaa lala diriro kooxaha argixisada ah. Sababtoo ah, tusaale haddaan soo qaato, baarlamaanka meesha dadka jooga 300 oo xildhibaanaa joogto, 330 xildhibaanaa joogto. Haddii qofkiiba qof kastaa isku taxallujiyo deegaanka iyo tuulada uu asagu uu ka soo jeedo uu xildhibaanka ka yahay, inuu abaabulo dadka, dowladdana uu ku barshargareeyo in deegaankaas. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka waxaan ku salaamaya salaatu salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey iyo xildhibaanada sameeyey soo jeedinta in 14 October iyo maalin kaleba in la sameeyo xus iyo xasuus gaar ah dhibaatadii kooxaha argixisadu ay muddadii ay jireen ay dalkan ka geysteen, in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo astaan iyo maalin iyo goobo ay dadku la xasuusiyo dhibaatadii kooxahaas argixisadu ay ka geysteen guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda. Dhibaatada ugu badan nimanka waxay ka geysteen magaala madaxda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Haddii aaleed ka soo bilow ilaa aasaaskoodii ilaa hadda. Waxaan rabnaa marka 14 October waxay ahayd maalin murugale oo dadka Soomaaliyeed ay dhibaata gaartay, ka horna dhibaata gaartay, kadibna dhibaatooyin fara badan ayaa gaaray. Laakiin waxaan ku biirinayaa in maadaama aan nahay xildhibaano oo dadka Soomaaliyeed annagu aan matelno, inaanu dhibaatooyinka noocaasa ee aanu soo joognay inaan dadka Soomaaliyeed, maadaama annagu aan maantay ay maalinteenni tahay oo annaga aan xildhibaano nahay, in maxaa looga bixi karaa waxan hadda haddii laysaga sii jiro. Waxaad dareemi kartaan 12-kii bishii hore degmada ama deegaanka aniga aan matelo waxaa ku dhintay dad gaaraya 300 oo qofood oo one day maalin ah, oo isugu jira kooxihii argixisada ah iyo ciidamadii la dagaalamayay oo deegaanka iyo dowladda ah. Waxaan rabnaa marka waxaa nimankaanu waxaa sahlan in lala diriro, laakiin waxaa moodaa inay dadka ma laga cabsanaa ma aqaan, ma wax kalaa jira ma naqaan, laakiin inaan loo diyaarsanayn in nimankaa lala diriro kooxaha argixisada ah. Sababtoo ah, tusaale haddaan soo qaato, baarlamaanka meesha dadka jooga 300 oo xildhibaanaa joogto, 330 xildhibaanaa joogto. Haddii qofkiiba qof kastaa isku taxallujiyo deegaanka iyo tuulada uu asagu uu ka soo jeedo uu xildhibaanka ka yahay, inuu abaabulo dadka, dowladdana uu ku barshargareeyo in deegaankaas hadday haystaan laga barakiciyo, haddaysan haysanna laga ilaaliyo inaysan imaan. Waxaan isleeyahay waa ku adkaane nimankaas inay dalka geed ka mid ama guri ka mid ay ku haraan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dad waxaa jira aan kaba hadli karin oo Al-Shabaab dhibaatay geysteen, dad aan dhihi karnaa jira. Dadkaasu marka ma samayn karaan inay dadkooda iyo deegaanadooda inay kala diriraan Shabaab? Waa maya. Nin oday oo xildhibaana hadda kahor wuxuu yidhi madaxweynaha soo jooga Dhuusmareeb markuu dagaalka lagu jiray oo uu soo wacay, wuxuu yidhi: "War dadka ha la wacyigeliyo oo nimankan ha laga hadlo dhibaatada ay geysanayaan iyo dagaalka lagu haayo iyo guulaha laga gaarayo." Baarlamaankan joogay bannaankan iyuu soo baxaan shir jaraa'id qabtuura. Waxaan u diri yidhi fariintii madaxweynaha, waana markii iigu horreyso Shabaab oo Shabaabaa ka hadla. Madaxweynuhu fariintii waa iga soo jawaabi waayey. Waxaan u diri uu yidhi madaxweynuhu Shabaabna waa igu dirtay, taleefkana waa iga qaban weysay. Qoodhaayo xeradaa Shabaab ma uusan la dirsanin own. Qof xildhibaana ama mas-uul dowladeeda inuu Shabaab yidhaaho kama hadli karo waa dhibaato inteeda la eg. Waxaan rabnaa in maalin loo aqoonsado dhibaatadii nimankan ay dalkan ay ka geysteen, nimankaasaan la qabaa. Waxaa kaloo xildhibaano ay ka dhawaajiyeen, waxaa jira dad Madax ka ahaa argixisada muddadii ay dhibaatooyinka ugu badan ay dhacayeen, haddana jooga. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, sideedaba qofka markii aad uu asagu iskeeno wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab loo maro. Markii la soo qabto oo ama dagaal lagu soo qabto ama si caadiya loo soo qabto, waayo qofku markuu ciqaabaadka oo mudaysanaa. Laakiin qof asagu yimiday ama asagu go'aansaday inuu ka hor yimaado oo la diriro nimankii uu ka tirsanaa shalay, waxaa sahlan in qofkaas lagu dhiirigeliyo inuu fikirkana ka tanasulay, lana xaqiijiyo, isla asagina lagula diriro kooxaha argixisada ah. Waana la soo sameeyey, waana tan dadku ay leeyihiin, hadday yihiin sheeg dadka amniga ka mida iyo hadday yihiin dadka dowladda ka mid a,